Tan iyo markii ay xiisado siyaasadeed ka soo cusboonaadeen gobolka Awdal, xukuumadduna ay u soo dirtay wafdi wasiiraa dejinta iyo xalinta xiisadaha siyaasadeed, ayaa waxaa markii ugu horreysay war murtiyeed ka soo saaray arrintaasi wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Boorama maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa go'aankaasi wafdiga wasiiradii ay gaadheen ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cadami, waxaana uu yidhi:
Hawshii mar hadday noo gabagabowday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, nabaddii khalkhalka la isku dayay in la geliyo ay xasiloon tahay oo Awdal oo run ahaantii qaranka Somaliland qaali wey qaali ku ah, sida ugu miyir badan baa wafdigii yimid iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hadda ka dambeeyey oo dhowaan yimid. Waxaa la isugu tegey laguna guulaystay, iyadoo lala kaashanayo salaadiinta mandaqadda tan madax dhaqameedka u ah oo sharciyaysan oo qoran oo tiro kooban oo maxduuda leh, annagoo la kaashanayna, waxaan lagu guulaystay in lagu halkeedii lagu soo celiyo nabaddii, in ciddii markaa hawsha iyo fitnadda bilaabay ay isaga gaar ku ahaato oo aanay reero iyo beelo iyo midna aanay ku milmin. Horta guusha alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa la gaadho, aan ahayn guulihii laga been sheegi jiray. Inta uu isagu markaa dhumaalaysiga ku jiro, annaga xagga iyaga oo xagga xukuumadda, annagu inkastoo aanu xilkii ku wareejinayba madax dhaqameedkii, haddana wuxuu yahay markaa qof khiyaanat alwatan ku kacay. Abaalmarintiisuna wax alla wixii markaa uu sharcigu ku jidaynayo oo uu dad horena dembigeeda lagu qaaday buu kala mid yahay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.